Shoortaay, kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Waxyaabahan ka taagan maanta Soomaaliya, aan dul istaagna tan Jubbaland oo kale, maxay ka dhigan tahay aqoonsiga uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo oo Jubbaland uu Madaxweynaha Axmed Madoobe ugu aqoonsaday madaxweyne ku meel gaadha?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad imartigelisaan bahda Daljir, wariye Khadar. Arrimahan soo kordhay waa tadawur, horumar siyaasi ah oo cusub. Xilliga ay yimaadeenna waa xilli xasaasi ah. Arrimaha hadda taagan waxay soo ahaayeen arrimo halhays badan, hadalhayn badan Soomaaliya gudaheeda ka soo lahaa muddo dheer, khaasatan 4-tii sano oo hadda, 3-dii sano iyo barkii taqriiban hadda u dambeeyey, heerar xasaasi ahna soo maray. Qaarna siyaasadda Soomaaliya ee 30-ka sane hadda burburka ku jidhay ayaa mid ka midana bay la fac tahay taqriiban. Arrinta haddii aan ku hormaro marka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ka soo cusboonaatay, waxay ahayd xanuun ummadda Soomaaliyeed ku taagan. Markii hore wax lagu hanweyn yahay ma ahayn khilaafka guud ahaan maamul goboleedada iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Xanuun bay ahayd ummadda Soomaaliyeed runtii hayey oo ku taagan, khaasatan khilaafka u dhexeeyey dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo dowladda federaalka. Waxaa la arkayey, ummadda Soomaliyeed arkaysay khaladaad labada dhinac ah oo marna dadku ay farta ku fiiqayeen dowladaha xubnaha ka ah, marna dowladda federaalka. Run ahaantiise qolyuhu labaduba ay khaladaadka wax ku lahaayeen, haba kala badsadaane, layskumana waafaqsana haddeer sida laftigeedu ay u kala badsanayeen khaladaadkaa dhacayay oo sababayey khilaafka labada qolo u dhexeeya. Jubbaland xaggeeda marka laga hadlayo, arrinteedu arrin xasaasiya bay ahayd, arrin runtii dowladda federaalka oo siyaasadeeda aad loo dhaliilayay ku wajahan federalismka iyo qaabka ay ula macaamilaysay maamulada ama dalalka dowladaha xubnaha ka ah, qaabka ay ula macaamilaysay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasadeeda loo badinayay ama u muuqatay inay ahayd mid ka jajeerta nidaamka iyaga lagu doortay, dalkuna uu ku socday, laguna soo heshiiyey, ee ahaa nidaamkan federalismka, wax in la wada leeyahay waxna la kala leeyahay. Arrintaa iyada ah waxay aad uga muuqatay si aan marnaba qarsoonayn dowladda federaalka siyaasadeeda, taasoo keentay khilaaf madaxa la isku dhuftay oo la iska horyimay ama la ishardiyey, oo runtii xataa ku dambeeyey in uu noqdo khilaaf caskari ah ama military conflict, sida gobolka Gedo waxyaabihii ka dhacay, ciidamada halkaa lagu daabulay. Khilaaf international, dalalka Geeska Afrika laftigooda ka mida qaar ay soo galeen, sida iskuday inqilaab oo la isaga dayay, la yiri dowladda Ethiopia ayaa ciidan commandos usoo dirtay maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo, oo runtii iyaduna fashil, arrin xanuun badan Soomaaliya oo dhan ku ahayd, aadna maaragtay maamulka Jubbaland laftigeeda u fogeysay. Doorashada laftigeeda Jubbaland ka dhacaysay oo lagu waday inay democratic ahaato, wixii ay ahaan lahayd iyo wixii la dhaliili lahaaba, in dowladdu ay arrintaasi carqalad ay wax loo arkayey ay ka geysatay, iyaduna runtii arrin xanuun badan bay ahayd oo Soomaalida xanuujinaysay, dadka Soomaalida inay kala qaybsamaan, qolo ay la safato Jubbaland iyo Axmed Madoobe group, qolo ay la safato Farmaajo group iyo Villa Soomaaliya. Iyagana arrintaas sababtu waxay tahay dee marka aan sidaa leeyahay waxa weeye khilaaf cidda kuma ayan matalayn labada qolo midda. Labada qolo waxay Soomaali oo dhan ku matalayeen inay saxsanaadaan.
Dalkiina la saxo, iyaguna ay heshiis ahaadaan. Marka arrintan hadda Villa Soomaaliya ka soo cusboonaatay, aqoonsiga 2da sana, waxaan u malaynayaa waa ciyi waa ka baryey. Ha yeeshee haddii gesture of goodwill ahaan aanu isniraahno bal hala sida wanaagsan ha loo dhigo, haddee wax weyn oo hadda Jubbaland ay anfacaysaa ma jirin. Waxba uma qaban karto Jubbaland. Wax hadda gaara oo Jubbaland ay taraysa, Jubbaland already waa dowlad xubin ka ah dowladaha federaalka, ma garanaysa, xubna ka ah. Waa maamuladii oo dhan baa aqoonsan, shacabkeedii baa aqoonsan. Aqoonsi gaara oo horta sideedaba farsamo ahaan, technically, maamuladani dowladda federaalku iyadaa ku khasban mooyaane, aqoonsi gaar oo iyagu ay uga baahan yihiin ma jiro. In la fahmana taas waa.
Laakiin tan ku aadan caqabado badan baa Jubbaland haystay, oo hadday yihiin mashaariic badan oo ka xanibnaa, duulimaadyada oo diyaaradda Dhoobley kasoo duulaysa Kismaayo u socotaa ay ku khasbanayd inay Xamar timaado, oo dadkii Jubbaland dhibaato badani kala kulantay. Diyaaraddii $80 lagu raaci jiray ay gaadhay $250. Ciidamada Jubbaland ee laga saaray gobolka Gedo degmooyinkiisii oo dhan oo aysan Jubbaland gacan ugu jirin. Arrimahaasi oo dhan marka la eego, dabcan sida loo dhihi karaa macno weyn uma samayn karta magacii waa ka barya aqoonsiga hadda la siiya?
Arrimahaas oo dhan inay dhacaan waxay ahayd arrin Soomaali oo dhan xanuun ku ah. Shacabka Soomaaliyeed baa la xanuujinayay, xanuunkaasi uu gaarayay. Arrin nasiib darra ah bay ahayd. Arrin sharciya ma ahayn, arrin dastuuriya ma ahayn, arrin logic ah ma ahayn oo caqligala ma ahayn inay waxaas oo dhan ay dhacaan. Sababtu waxay tahay Axmed iyo maamulkiisa loo ciqaabayaa shacabka reer Jubbaland, arrin logic ah oo saxa ma aan ahayn. Waana run, way dhaceen. Xataa international community baa dareemay, oo waxaa lagu dareemay la dagaalankii lagugu jiray Xarakada Shabaab lagula jiray ayaa beergaroobay. Faa'iido badan baynu u noqotay Xarakada Shabaab laftigoodii.
Maxaa hadda kusoo beegay baa la dhihi karaa?
Waxaa kusoo beegay horta dowladdan waqtigeedii waa dhammaanaya. Taageeray waxay uga baahan tahay, sababtoo ah waxaan horey aanan ku darin khilaafka maamulada dowladaha ka midka ah dowladda, khilaafka dowladaha federaalka xubinta ka ah ama xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka. Waxaan ugu soo darin dhaqdhaqaaqii iyo siyaasadda dowladda federaalkaba, dhaqdhaqaaqii dowladda federaalku ay ka samaysay gobollada qaarkood oo runtii u najaxay. Baydhabo si fiican bay u afduubatay dowladdu, waxayna ka dhisay dowladda iyada taageersan, puppet government, laakiin waa dowlad la aqoonsan yahay oo xubin ka ah federaalka. Hirshabeelle sidaasoo kale ayay samaysay, Galmudug sidaasoo kale ayay samaysay, laakiin waxaa hirgeli waayey Jubbaland iyo Puntland. Labadaa inqilaabkii ololihii ahaa centralizationka ee dowladda dhexe oo xoog badan oo nidaamka federaalka lagaga takhalusayay waa ka shaqayn waayeen. Finally arrintu waxay noqotay marka dhunkashadii caanka ahayd ee Golda Meir, ra'iisul wasaaradda Ingiriiska ay ahayd, ku dhunkan maayo madaxweynihii Masar ee xilliga, ku dhunkan maayo inaan ku jeclahay, laakiin gacantaa goyn weyda waa la dhunkadaa. Warqadda Villa Soomaaliya ka soo baxday kama duwana gacantaa goyn weyda waa la dhunkadaa. Marka dhab ahaantii haddii taasi ay najixi weyday, marakan waxay iska noqotay inay marka aqoonsadaan, sababtoo waqtigoodii baa sii dhammaanaya, sababtoo ah taageeradii baahsanayd oo ay ka rabeen si ay ugu soo noqdaan xukunka mar kale madaxda maanta hadda Villa Soomaaliya fadhida ee madaxweynaha iyaga iyo ra'iisul wasaaraha ama dowladooda ayaa kala dhiman, way kala dhiman tahay. Jubbaland iyo Puntland waa miisaan. Marka labada Jubbaland baa u jilicsan in la xodxoto marka loo barbardhigo Puntland oo iyadu mar walba u taagan siyaasaddan federaalka inay hirgasho ay ka go'an tahay. Marka waa dhab Jubbaland inay waan rajaynayaa inay si fiican u fahamto lucbadda siyaasadda iyo arrimuhu meesha u socdaan. Warqaddan hadda Villa Soomaaliya ka soo baxdayna inayan wax badan iyaga tarayn, laakiin markan la rabo iyaga in wax badan laga shukaansado oo ah na taageera, annagu aanu termka xiga aanu qabanno, idina 2 sano aanu idiin ogol lahay, laakiin definitely berri waa idin duminayna haddaanu ku soo baxno annagu hadda doorashada tan oo aad ugu taageertaan. Marka waana wax la isaga jeedo, waa siyaasad iska simple ah oo qaawan wey haddeer sida Villa Soomaaliya ay u cayaarayso.
Arrintaa oo kale, Jubbaland oo kale, haddii ay arrintaasi danteeda ka dhex aragto, dowladda federaalka ahna sidii maamuladii kale aad xustayba ay ula safato, Puntland oo markan khilaaf siyaasadeed kala dhexeeya dowladda federaalka ah, Somalilandna dabcan maanta watan Jabuuti lagula shirayo, iyadana dabcan khilaafkeeda waxaa dhici karta inuu cadaadiskeedu yaraado. Puntland keligeed baa cidla soo taagtay markaas oo lama dhihi karaa ama go'doon siyaasadeed gelaysa?
Waa macquul. Horta sideedaba wax aan loo dhididin lama dheefsado. Nidaamkan federaalka markiisa hore Puntland baa bilowday, dariiq dheer bay u soo martay, dalkii waa uu ka hirgalay. Isaga oo maanta nidaamkii federaalka ahaa uu taagan yahay heerkaas, haddii la isku dayo in la dumiyo nidaamka federaalka iyadoo maamulada dowladaha xubnaha ka loo adeegsanayaa, way adkaanaysaa. Puntland waa robust politically and militarily labadaba. Tan kale waxaa weeye dowladda federaalku iyo nidaamyadan haddeer jira militarily waxa ay ku tiirsan yihiin iyo economically, xataa political support waxay ugu tiirsan yihiin international community. International communitygana Puntland in la isolate gareeyo inay qaataan waa arrin iska culus weeye. Tug of war bay noqonaysaa, dog fight bay noqonaysaa. Dalka unbaa marka ku sii sida hadda 4-tii sano lasoo dhaafay ay u beerdarowday ayuunbaa haddana 4 sano dambe ay u beerdaroobaysaa ilaa guruubo kale la gaaro ama qoladan laftigoodu ay kala daataan oo haddana hadhowda ay ka noqdaan. Oo marka waa adag tahay inay najaxdo siyaasad anti federalism ah oo dowladda dhexe ka imaanaysa, weliba hadda ay hormood ka yihiin gruubkan hadda Villa Soomaaliya oo hadda waqtigoodii uu sii dhammaan.
Xukuumadda iyo shacabka Puntland oo kale, dadka qaar waxay leeyihiin isku si wax uma arkaan marka arrimaha federaalka laga hadlayo, ama waa kala go-an yihiin, oo shacab badan oo federaalka taageersan ayaa jira, banaanbaxyo dhowaan la joojiyey si khasaba baa jira. Arrimahaasi oo kale Puntland awoodihii ay ku faani jirtay ma wiiqayaan?
Horta shacabka reer Puntland waa shacab dowlad ku noola, waa shacab dowlad dugsada. 5-tii sano oo madaxweynihii hore uu dalka xukumayey, Puntland waxay samaysay setback, 10 sano dib u dhacday, shan kale ayay dib u socotay. Waxaan ka wadaa taas waa 5-ta sano oo keentay dadka shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland inay disconnected noqdaan, ay kala furmaan, dabeedna shacabku ay doontaan meel dowladnimo ugu dhow oo light, iftiin dowladnimo uu ka baxayo. Taasna waxay noqotay dhinaca Xamar iyo dowladda federaalka xaggeedii. Waa sababta keenaysa in dowladdana weli ay la xarbiyayso inay qulubtii shacabka dib ugu guulaysato dhibaatadu ay gaadhay ama dhaawacu uu gaaray 5-tii sano iyaga ka horreysay. Iyadoo taa ay jidho, haddana waxaad moodaa taageerada laftigeedu hadda oo shacabkii Puntland markii hore sida la ahaa inaanay hadda arrimuhu weli aanay ahayn. Waa jiraan dhallinyaro taageersan, waa jiraan dad dana gaara u taageersan, laakiin dhabtu waxay tahay marka laga hadlayo arrimaha Puntland waa geedka go'an weye. Nidaamka federalismkuna waa geedka go'an weye marka laga hadlayo shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland intaba.
Waa ku dheeraanay, aan soo gaabino. Shirka Jabuuti maxaa ka soo bixi kara?
Shirka Jabuuti, in the best case scenario waxaa loo yaqaano, marka ugu fiican ay wax ka soo baxaan, waxba kama soo baxayaan. Waxaanay wax uga soo baxayn, horta waxaad moodaa shirku hadda waa raran yahay, maamuladii cidi ka matali mayso, comprehensive ma aha, looma wada dhama. Dowladdu khilaaf baa kala dhexeeya maamuladii, ma igman inta shir la isugu yimi ma ayan tashan. Dowladda federaalka keligeed ma mateli kardho arrintaa. Dowladda federaalku shirka noocaasa waxay ku mateli kadhaa iyada oo si wanaagsan loogu igmaday. Waxa laga hadlayana ogaada, ma aha dowlad shisheeye, ma aha outside. Waxaa laga hadlaya waa internal conflict, waa khilaaf gudaha ah. Khilaafka gudaha waa in loo dhan yahay sida loo xalinayo, waa in loo dhan yahay. Haddii uu ahaan lahaa negotiation Ethiopia lala gelayo, dowladdu iyadaa mandate loo mandate gareeyey, ama Kenya lagala hadlay, iyadaa loo mandate gareeyey. Oo maxaa loogu mandate gareeyey? In iyadoo la tashanaysa dowladaha xubnaha ka ah iyo siyaasadaha, siyaasad comprehensive oo Soomaaliya ay wada leedahay inay ku matasho. Laakiin khilaafku marka gudaha uu yahay, dee gudaha waxaa weeye waa in loo dhan yahay si comprehensive ah. Tusaale hadda maamulka Puntland khilaaf adag baa kala dhexeeya deegaanada Somaliland oo ku salaysan deegaan iyo dad. Waa khilaaf micnaha runtii ay tahay in lagu xaliyo qaab loo dhan yahay, oo tusaale Puntland iyo ay qayb ka tahay, dowladda federaalku ay qayb ka tahay, maamul goboleedada kale laftigoodu ay qayb ka yihiin, oo qaab ay qayb uga yihiin ah wanaag doon iyo soo dhoweynta nimanka walaalahooda oo gadoodsan inay sidii u soo dhoweyn lahaayeen. Marka iyadoo madaxweynihii federaalku khilaaf uu kala dhexeeyo dowladihiisii xubnaha ka ahaa dowladda isagu uu hogaaminayo, dan hawsha noocaana oo baaxaddaa la eg weliba inuu galaa, waxaan u malaynayaa inayan miro badan inayan keenin, wax badan inayan soo saarin baan isleeyahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Xuseen Shoortaayo oo falanqaynayay arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya oo maanta ka taagan.